Tahay calankii ugu horreeyey Soomaaliyeed ee laga taagay qaybtan iminka la yidhaha Somaliland oo Soomaaliya ka mid noqotay wakhtigaas. Wuxuuna ku yimid saxeex uu diyaargareeyey mustacmaradii Ingiriiska ee dalkan haysatay. Raggii Somaliland markaa hormoodka u ahaana ee Allah naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu hogaaminayana intay London tageen ay soo saxeexeen Abril bishii afraad 1960kii, saana lagu asteeyey 26-ka Juun. Meelihii dhulkaa deganaa iyagoo ergooyina oo wada socdo ay soo saxeexeen. Taas taasay ahayd. Tan kaleed ku dartay ee ah 18 May in laisbarbar dhigaaba waa khalad, in laga doodana waa khalad. 18 May dad baa u soo dhintay, dad baa u soo halgamay. Markii dowladihii mustacmarka ahaa dowladdii Soomaaliyeed ee xoogga weyneed ay damceen inay burburiyaan, afar jabhadood baa dalka Soomaaliya ka samaysmay: SSDF oo Majeerteena, SNM oo Isaaqa, USC oo Hawiye ah iyo SPM oo Absamo ah ama Ogaadeen baan idhaaho. Afartaa jabhadood oo Etoobiya taageerayso ayaa qolo waliba deegaankeygii ay dagaal ka gashay. Tan waxaa u dagaalamay Isaaq, laguma wehelin. Hal qof baa kaga jiray Gadabuursi, beelaha kale darafahuna kuma jirinba. Sidaa darteed wax dad iska leeyahay weeyaan 18 May, ama ku raac ama diid ama ogolow. SNM baa iskale 18 May, lalama laha. Ninka ku doodana uu gardaran yahay ee qolo kale yahay, absolutely uu khaldan yahay. Waa lagu heshi waxa quran la isku diidaynba ee beelaha degan Somaliland ay isku waafaqsan yihiin oon muramo iyo dood ka imanayn iyo cid baa leh waa 26-ka Juun. Tanse raggii u soo halgamay ee u soo dhintay ee dhiiggooga u shubay ee Etoobiya ugu galay ee sacrificeka sameeyey baa iskale. Taa doodi kama jirto. Horta axsaabta mucaaridka mucaaridadda waxay ku daraan waxyaabo badan oo aan loo baahnayn. Dowlad bay mucaarid ku yihiin, okay, mucaarid caalamka o dhan buu jiraa, laakiin waxyaabahan ka biyadiido waxaa ka mid ah nin mas-uuliyiinta sarsare ee Waddani ka mid oo aan weliba aad u aqaanaa wuxuu yidhi: "Madaxweynaha maanta jooga uguma yeedhaya madaxweyne." Hortaas wax la aqbali kara maaha. Maxaabad mucaarid ku tahay haddadan madaxweyne u aqoonsanayn qofka meesha jooga Ilaahay keenay? Muuse Biixi Cabdi Ilaahay baa keenay, shacbiguna uu doortay. Nin jecel iyo nin neceba kolleyba lama wada jeclaada ninka xilka haya. Dabcan taasi waa wax iska soo jireena. Ma wixii mucaaridaddu waajibkeedu ay gudanayso mise wax kasta oo dhaca in lagu dabero mucaaridad? Mucaaridku xaq buu leeyahay inuu dhaliilo wixii dowladda ay khalad u arko, uu microscope u qaato ya, laakiin waxyaabaha qaarkood kuma raacsani mucaaridka. Anu mucaarid ma ihi, xisbina kama tirsani, laakiin kolba dowladda jirtaan taageeraho sidaa loo naxariista Xaaji Cabdiwaraabe. Oo waxaan jecelahay dowlad la'aanta dowlad xumada, dowlad xumada dowlad la'aantay dhaanta. Ku celceliyaa doonaysaa. Waxaan ku idhi rag baa u soo dagaalamay oo sheegta oo ku astaysan oo ku suntan. Ila lama laha, cidna lama laha. Maxay u dagaalamayeen 10 sano? Waxay leeyihiin inay helaan oon lala lahayn oo 26-ka Juun cidi kama laha. Markaana iyagunbaa hormood ka aha, Isaaqunbaa hormood ka ahaa. Iminkana iyagunbaa haddii wax lagu helo iyo haddii wax lagu waayoba iyagaa u badsanaya. Marka 26-ka Juun laakiin muramo ma lahayn iyadu. Isaaq baa le ma lahayn, Gadabursi baa le ma lahayn, Harti baa le ma lahayn. Somaliland oo dhan baa wada lahayd 26-ka Juun. Waan maqlay. Waxaanse kuu sheegayaa taariikhda wax la waa la isku daya in la leexleexiyo. Way jirtay taas, waan maqlay inkastoonan goobjoog ahayn, laakiin waxaan kuu sheegayaa adduunka taariikhaha soo qormayay ee soo socday waxaa ka mid awoodda weynaa Jabaanka iyo Talyaanigu xuluf waa meesha qura Ruushka iyo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska ay iyaguna dhinac kala ahaayeen. Jabaanku ciidamada cirka iyo badda ee uu ku lahaa Pacific ayuu burburiyey ee Maraykanku lahaa. Kada ku dheeraane taariikhdu way badan tahay. Jarmalka iyo Jabaanka iyo Talyaanigiiba markii laga adkaaday wixii loo yeedhiyey unbay ku soconayeen. Shirkaa Burco lagu qabtay haa wuu jiray, laakiin xaaladdu sidee ahayd, jawigu siduu ahaa? Dad baqdani ku jirta oo ku fikiraya wixii dhacay way dhaceen, inta nool aan badbaadinna bay ahayd. Heshiis loo madax bannaan yahay ma ahayn marnaba. Somaliland kama dhicin heshiis loo madax bannaan yahay. Marka.
Dee ugumanaan rabin dad la qabsado ama laga adkaado, laakiin waxaa laga doorbiday nabad in la qaato wax kastoo dhacay, waana lagu khasban yahay nabadda, wax ka wanaagsani ma jiro. Laakiin doordoorasho ma lahayn, no choice, choice ma lahayn. Oo taa dowladaha waaweynba laga saxeexay wixii la doonayay, macdalaa qabiil meel joogo laga xog roonaaday.